Soo haray arrimaha Gaaljecel iyo reer Shabeelle, waa markii ugu horeysa ma ahan, waanu ognahay dadkaa reer
Waayahay, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Bal aan dhegaysano codkan.
Shabeelle dhan miya? May, waa dad kooban oo si khaasatan ee waagii Sheekh Shariif joogay ee tusaale gaar ee la tusay weeyaan. Gaaljecel abto soona Jilib ilaa iyo Jamam weerarka markay soo qaadayeen saas ayay ula socdeen, waanu ognahay ilaa iyo 8 iyo 9 dhalinyar reer Shabeelle ayaa ku jirtay dagaalkaas ay ku dhinteen, anaga aan garanayno. Laakiin sacdooyin uusan qaadanin dagaalkaas ayagiyo oo 3 sacdood haddaa ma uusan qaadanin dagaalko oo Jubbooyinka markay imaadeen oo ayagoo isgarabsanayo. Waxaanu ognahay Jenaraal Sheego waxqabadkiisa ayaanu ognahay, ciddii dhabarka ka jebisay yaa waaye waanu ognahay. Marka Gaaljeclow iyo intay hadda adiga aada leedahay Shabeellaha, Shabeella dhan ma ahan, Shiidla haddaa ku jira, Shiidlaha dhanna ma ahan, habad habadaa ku jira Shiidla, Shabeellaha oo badan. Markii Jenaraal Sheego haddaa uu tagay beriga, ciddii loo adeegsanayay yay ahaayeen oo dhabarka kasoo jibiyey, la colaadsaday, ayagaa ka mid ahaa. Waa wax hadda ay bilaawayaanna ma ahan. Marka waxaan baaq ka dirayaa taas ayadana, yaan loo aabbayeelin dhulka Mayland meel walba uu ku yaallo, ciddii ku soo hadgudubto, walow hooyadii i dhashay Allah ka dhigo, walow aabbihii i dhalay Allah ka dhigo, maalla aadanow adiga noqo, hooyada ha noqoto, aabbaha ha noqdo, yaan loo aabbayeelin, dhulka ha loola simo. Ciddii Maylandba kasoo hadgudubto, Raas Anseerto from Raas Kamboni, aniga baaqaas ayaan dirayaa hadduu Alla yidhaahdo. Wax adiga eena qowmiyadaada ka dhex waysay oo dhulka adiga aad leedahay ka waysay, ehelkaadii, aqrabadaadii iyo tolkaadii ka waysay, beesha aad kasoo jeeda aad ka waysay, ruuxoo kale adiga aad ka helaysay maxay tahay? Oo ruuxo kale hadduu raadinayo maa dhulkiisa uu ku geeyo, ninkeen bal dadkaygaan weeraraynaa muu ku dhaho, ninkeen Abgaalaan soo weeraraynaa may dhahaan, kii kale Gaaljeclaan soo weeraraynaa may iska dhahaan, war soo baxa Gaaljecel aan aadno may dhahaan, annaga dhexdayn aan is weerarna may dhahaan Gaaljecel. Daas waayo adiga lagu wadaa qaybtaadi oo adiga kula dhasheen oo Mayland ka soo jeedaan oo adigana Maylandkii ka soo jeedid oona lagu adeegsanayaa. Dameer xumadaas halkay ka timid? Cuntadaas adiga meesha ay kaa soo gasho cunto noocee weeyaan? Yaan loo aabiyeelin, dhulka ha loola simo waan leeyahay aniga. Taasna waan ka dardaarmayaa. Janano fara badan ayaa dhabarjibin lagu riday oo dhulkan horumarkiisa ka shaqaynayaan, intii loo adeegsanayna qowmiyadan, bal dadkii weliba la adeegsanaya ayaa waxaa igu sii daran, ayaga damiir ma lahan. Waa meeshii adiga 9 bilood hooyada uurka ay ka qaaday, 9 bilood ay kugu soo waday oo xuduntaadii ku duugan aan lagugu soo barbaariyey, ayaan maanta kugu hogaaminayaa dad ku dilaan ku leeyahay aad ogolaanaysaad qori u qaadanaysaa oo $1000 lagu siinaa ood qowmiyadaada u halaagaysaa oo xuduntii meeshii kugu duugneedad burbur iyo qarax iyo wax loo joogin aad kaas in loola xisaabtama dhanna maba lahaba. Meeshii lagu arkoba xisaabtankiisa in laga dhigo in dhulka loola simo, qofkuu doona ha noqdo. Madaxweynahana taas ayaan u dardaarmaynaa, yaan loo aabiyeelin meel walbaba.
Qof aada qaata ah, qof eena waa keligiis wax isla jecel oona weligii hadhow dambena uusana noolaan karin, oo markuu shilimaadka meesha uu ka helana waxa yaroo wanaagsan hadduu samaystana laga daba imaan karo, la dili karo, haddana wixii laga qaadan karo oo anaga dhiikar nagu ridi rabo waayo ninkaa. Marka taas intayna dhicin waa dhulka in loola simaa ninka isaga ah oo dadka noocaas oo kale soo raaco. Aadana waa ka fogaaday, marka aad iyo aadana kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waxaad kala socotaan livekan macalinka lugeeya labo kan koowaad qarraca ku jirtaa la yidhi inta shaqadiisa ay dhammaanayso. Waxaan ka hadli doonnaa Indhacadde, Fiqi, Lafta Gareen iyo mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Balse waxaan ku hormaraynaa degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Dagaal kulul ayaa ka dhacay maalintii shalay ahayd. Dagaalkaasi muxuu ku bilowday? Khasaaraha nafeed ee ka dhashay sideen ku ogaan karnaa? Haddaba dagaalkaasi qaabkuu ku bilowday haddaan sheegno, tuulo la yidhaahdo Laanta Dhilmaanyo oo aagga Leega iyo Yaaqberi Weyne iyo Wallaweyn ah ku taalla ayaa dad lo iyo geel dhaqda oo ka soo jeeda shanta caleemood beelweynta Raxaweyn lagu weeraray salaada subax markii la tukaday kadib, iyagoo guryahooda iska jooga oo maras ah. Waxaa laga dilay saddex qofood ayaa laga dilay, waxaa ka dilay Gaal Jecel. Taasi markay dhacday qayladhaan baa yeedhay, dagaalka sidaasuu ku bilowday. Laba kale rasaasta markay qabowday oo macnihii dagaalku wuu dhammaaday ay isdhaheen oo shanta caleemood ah ayaa gooni lagu helay, iyagana waa la dilay. Khasaaraha shanta caleemood ee ka soo gaadhay sida aan xaqiijin karno dagaalkii shalay ahayd waa shan qofood, saddexdaasi aroortii la dilay iyagoo maras ah iyo labadaasi kale. Gaaljecel iyaguna waxaa laga dilay 18 qofood oo dagaalamayaal ah, mid ka mid a uu yahay weliba ciidamada qaranka federaalka Soomaaliyeed tuutaysan oo weliba lasoo bandhigay. Dadka reer Wallaweyn meydadka ay dileen sooma soo bandhigin, way iska waaniyeen, laakiin Gaaljecelka sida la sheegay way soo bandhigeen oo wayna ku faantameen. Waxay dhaheen maadaama diinta Islaamka meydka in la jiijiido aanu ku qurxoonayn, de ma arkaysa annaga waxaanu dilnay waa dilnaa, hawshanana waa qabsanaynaa. Nimanka shanta caleemood waxay leeyihiin annagu dhulkeenna annagaa iska leh. Degmada Wanlaweyn waxay deris la tahay afar gobol oo Soomaaliya ka tirsan. Haddaba hadday yihiin Abgaal iyo hadday yihiin Gaaljecel, intaba Soomaalidu daaqsatay leedahay, way isdaaqdaa. Daaqsatada qaarna waxaa weeye Soomaalidu isuma ogola, qaarna way isu ogol yihiin. Annagu dadka daaqsinta ogolaaday baan nahay, way noo imaan jireen. Abgaalna ilaa iyo aagga Warmaxan ayay daaqsan jireen, marka waktigooda uu dhammaadana way noqon jireen. Gaaljecelna sidoo kale. Marka dadkii aan soo dhoweynay, dhulkeenna daaqa aan dhahnay, in dhulkeenna annagaa iskale maanta ayna leeyihiin ay nagu dilayaan, wax la qaadan kara ma ahnay dheheen. Sidaasi awgeed taaka ka mid a dhulkeenna waxaa weeye hadda kadib qofna uma ogolaanayno, ama ha la soo waasho ama isbahaysi ha la samaysto ama yaan la samaysanin. 400 ku dhowaad askari oo Hirshabeelle laga keenay ayaa macnihii lasoo duldejiyey reer Wallaweyn maalmihii u dambeeyey oo duulaan ah. Nalooguma abakaarayay dheheen, annagu dad nagu soo duulay oo Hirshabeelle ka yimaaday sida meel la isaga saaro waa naqaanaa. Waxaan aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Fiqi ayaan aadi doonnaa iyo Indha Cadde. Dadku waxaanay ogeyn baa jira ilaahi hadda, siiba dadka Digil iyo Miriflaha loo yaqaano. Maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen saf dhaadheer baa loo soo galay, ama safaf dhaadheer ayaa loo soo galay si loola kulmo, maadaama maantay Baydhabo uu ku aadanaa. Madaxweyne Laftagareen dadka safka ugu jiray Dadka uu matale ee Mayland waxaa ka badnaa Hawiyihii safka u soo galay, Hawiyaha safka u soo galay. Weliba dadkii waaweynaa ee Soomaaliya laga yaqaanay ayaa number one ka ahaa. Ma rumaysanaysaa in Dhacaddaa saf ku jiray oo u dhashay Habar Eji Cayr oo gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland dadka biyaha webiga ka iibin jiray? Wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, Master Badbaado Qaran Fiqi, oo u dhashay Cabdalla Sacad, ayaa saf ku jiray. Hawiyaa saf soo galay shalay toole. Meeshaasi waxaanu ka aragnaa jab kaloo aan kugu dari doono. War Haweynay, maanta Hawiye way jabeen, waxba ma hayaan, finita la musica. Hadday wax isku hayaan, Lafta Gareen saf uma galeen. Fiqi iyo Indha Cadde, dadkii Shabeellada Hoose isbaarada dhigan jiray, biyaha webiga dadka ka iibin jiray, wallaahi saf uma galeen. Laakiin danta ayaa u soo run sheegtay. Waxaa xusid mudan, shalay Lafta Gareen waxa uu la kulmay dhalinyaro ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, ugu horeeyo kambaynarkii weynaa, ninka lagu magacaabo Aadan Malabow ayuu la kulmay Lafta Gareen. Waxyaabaha cajiib kale waxaa weeye Indha Cadde oo albaabka fadhiya, saf ku jira, taagan, ayaa Aadan Malabow yimaaday. Safkii Indha Cadde isagoo ku jira ayaa Aadan Malabow gudaha loo geliyey oo la kulmay madaxweynaha Mayland, taasoo ka dhigan qiimaynta dhalinyarada Digil iyo Mirifle iyo inta la degan adiga reer Mayland sida Lafta Gareen uu u qiimeeyo. Meeshaasaa ka aragtaa Indha Cadde oo taagan oo raba inuu la kulmo Lafta Gareen ayaa waxaa macnihii Aadan Malabow oo gadaal ka yimaaday. Indha Caddo albaabka fadhiya inta macnihii gudaha loo geliyey, madaxweynaha Mayland iyo in Aadan Malabow ay sheekaysteen, waqti badan ay qaateen. Marka meeshaasi waxaanu ka arki karnaa jabka ku dhacay qolyahan shalay gobolka Shabeellaha Hoose haystay oo Digil iyo Mirifle kusoo duulay. Maxay saf ugu jiraan marka? Lafta Gareen kursi dhiiguu ku fadhiyaa waa kuwii dhahayay. Lafta Gareen waa in la baab macnihii maamulkiisii la dumiyaa waa kuwii dhahayay. Lafta Gareen Farmaajaa geystay waa kuwii dhahayay, abtigiisaa geystay. Maantay in Lafta Gareen, Indha Cadde iyo Fiqi iyo Hawiye akaabiirtooda, siyaasiyiintooda saf ay u galaan oo ilaa iyo Digil iyo Mirifle laga qaabilo, aan loo ogolaanin albaabka ay ku gosaan, maxaa kalifay? Maxaa dhaliyey? Waxaa dhaliyey waxaa weeye, waan kari weynay meesha inaan kaa tuurno, waana nalagu soo socdaa, adigana waa nagu soo socotaa. Lafta Gareenow, Shabeellada Hoose inaan ku noolaano noo ogolow, wax naga sii, wax walba aan kula qabanaynaa. Waxa loo socdo oo loo dig iyo dam leeyahay waa intaas. Intaasi ma oga, laakiin dadka intaasi dadka ma oga, Digil iyo Mirifle intaasi ma oga. Annagaa u sheegayna. Ilaahaygi Maxamed rasuulullaahi sameeyaan ku dhaartay, shalay toole Digil iyo Mirifle iyo Hawiya, Hawiyaa badnaa safka Lafta Gareen lagu jiray. Indha Cadda wuxuu soo istaagay ilaa iyo madaxweyne Lafta Gareen aan la kulmo, ma arkaysa, ma seexanayo. Waa ninkii lahaa Mukhtaar Roobow shaqaalow ii yahay. Baydhabo markuu kambeynka taleefon aan kula hadlay, xafladuu ka lahaa, fagaaruu ka lahaa. Waa ninka macnihii Shariif Xasan macnihii canaanan jiray, shaqaalo u ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa ninkii biyaha webiga dadka ka iibinayay ayaa Lafta Gareenkii ay caynayeen saf ay ugu jiraan. Hadda ka hor waxaan idiin sheegnay, war Raxaweyney, waxaan idiin sheegnay, Raxaweyney, dadkan qofkay kuu ammaanaan iska dhaafa, dabadhilif waay. Qofkay kuu caayaan kaasaa idiin roon. Dardaarankii Caraweele sida la sheegay dumarka ay siisay qaata, diidaan macnihii diidaana doona, doontaana diida, sooma aysan dhihin? War waxay iyagu doonaan diida, khilaafa. Rasuulkaa yidhi yuhuud hala khilaafa, sooma? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muslimiinta markuu la hadlaayay gabdhaha Yuhuudda ah, nin saxaabiya gabar yuhuudeed guursaday ee kitaab ah, habeenkii marada.
Ayay isku macnihi xirataa marka sariirta ay seexanayso. Hala khilaafuu yidhi gabdhaha muslimiinta, nimankiini idinkoo qaaqaawan la seexda. Naagaha markay caado qabaan Yuhuudda way ka fogaadaan. Nebiga wuxuu yidhi naagta markay caado qabto u dhowow, ha niyadda u dhis. Macnihii khilaafuu yidhi, shaarbaha gaabsaduu yidhi, Yuhuudda shaarbahay la baxdaa, garkana daysta, rasuulka sidaasuu yidhi. Marka nimankan qofkay ammaanaan ka carara, qofkay caayaan taageera. Annagu saasaan ku talinay, haddana aan ku talinayna. Meeshaas waxaan ka aragnaa Abdicasiis Lafta Gareen inuu rabo legacy inuu ka tago. Marka waxay ugu tageen shalay waxay ahayd Shabeellada Hoose wax naga sii. Awal iyadoo dhanaan rabnay na afgaro aan is afgaranno, na afgaro hee aan is afgaranno. Maxay tahay afgarashada? Gobolka Shabeellaha Hoose kama maaranno, dhagaxaantii kuma noqon karno. 70,000 oo ciidanaa samaysatay, 100,000 oo Etoobiyaanaa soo wadataa, waana taqaanaa geedkan galno. Macnihii Salballaarna waa dagaalanay, abkaa magan adduunku waa isfahan. Niyow annaga aan isfahanno, Abgaalna diidyey. Hadda ma fahmaysaa? Awalna brobagandadii Hawiye annagaa kicin jirnay, waxaasoo dhan waa daminaynaa. Sheeko noocaasay ula tageen Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo wallaahi ah. Shalay toole Abdicasiis waxa uu ka joogi waayey waxay ahaayeen in Dhacda iyo Fiqi iyo tiimkaasaa saf ugu jiray. Laakiin waxaan ku hambalyaynaynaa Lafta Gareen in ma arkayse dhallinyarada Digil iyo Mirifle ilaa iyo ka uu ka qaabilo, uu nimankaasi koolka uu ku dhagaysto oo albaabka ay ku gosaan. Hambalyaan leenahay Lafta Gareenow, waddadaasi ha ka soo noqonin, kuwa garbaha kuu noqonayo waa dhallinyaradaasi. Qodobkaas isaga ah inaan ku daala maahan. Gaari loo nooca loo yaqaano Noohada oo qarax lagu diyaariyey ayaa ku waabariistay saakay aagga Digfer, guri ku yaal gurigii hore Cabdi Qaybdiid uu deganaan jiray. Gaari qarax oo Nooha ah ayaa ku waabariistay. Haddaad doontaanna gaarigaasi qaraxa ani waa hayaa. Intee ka heshay? Ma Shabaab baa tahay? Waxaa rabtid dhig, adiga aday kuu taallaa. Sida aan ku helay macnihi adiga hawl kuu taalla maahan, waa waajibkaygii. Gaariga Noohada ah waxaa weeye waxaa lagu diyaariyey waa kan saakuu ku waaberiistay. So uma jeedaan? Gaarigan waa Nooho, qaraxaa lagu diyaariyey Digfer agagaarkiisa gurigii Cabdi Qaybdiid uu deganaan jiray hore agtiisuu ku waaberiistay saakay. Si fiican isaga fiiri. Muqdisho, Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle isaguna waa tii uu la kulmay Midowga Yurub. Waxay u sheegeen annagu waxaan u guuraynaa Mayland. Cali Guudlaawow geedi baan nahay, saasay u sheegeen. Warkaasi waa xaqiiqo. Waxaan ku noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud dalka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal dhururuqa lagama soo siinin, shilin lama soo siinin, dhururuq lama soo siinin. Annagaa idiin xaqiijinayna. Shuruudo adag ayaa lagu xidhay. Shuruudahaasi adag marka aad ka soo baxdid, markaas kadib ayaan iswaraysanaynaa baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland hub waxay haysay waxay ku soo daabushay aagga dagaalka jiidda hore, laakiin madaafiicdu weli ma bilaabin. Waxbay rakibanayaan, waxayna doonayaan garba siman markaan in ay la dhacaan. Waxay ahaataba meeshay la gaadhaba Laascaanood inay qabsadaan, ama macnihi ha la cambaareeyo ama yaan la cambaaraynin, waxba dhowran dhowran mayne, dhagaxaanta soo daadi camal ayay taagan yihiin. Oo maamulka Muuse Biixi wuxuu taagan yahay doorashaa la igu kilkilayaa, oo macnihii Cabdiraxmaan Ciro iyo waxay leeyihiin dagaal jooji, doorasho imow. Yaa anna dagaalkan ku haystaa, doorashadaba dagaalkan ku baajin. Muuse Biixi go-aankaasuu qaatay. Qolyaha loo yaqaano Damul Jadiid, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow wiishkaa ku yeeray, mooshinkiisii wuu dhammaystirmay maa tiraahdaa, intuu buuxsamay ayuu kilkilmayaa. Waa mooshinka intuu buuxsamay la damcay Xasan Sheekh Maxamuud ha loo wareejiyo, ha lagu rido. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xisaabtaa ku xumaatay. Xisaabta markay ku xumaatay, meel uu isgeeyuu la'yahay. Waa kan hadda dhallinyaraan la kulmaa, dhallinyarooy xooggii dalkaa tihiin, dhallinyarooy daan uu ku hayo. Waxaa weeye dhibaataa haysata mooshinkaasi si uu yeeluu la'yahay, boor isku qaris waay. War waarikow dhallinyaraan la hadla ma lahaa mise ma lahayn? Maantay ma la soo bandhigay? Mooshinkiyaa diyaarsan, mooshinka xaddhaafuu noqday, macnihii 200 ayuu xagga usii tallaabayaa. Marka saa awgeed waarikow wiishka waa uu ku yeeray nimay dhahaan Xasan Xuseen Eelay oo u dhashay Raxaweyn ayaa difaacaya.